Door wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duurnimadan waxaa ugu waaweyn shir deg deg ah oo u socda madasha Badbaado Qaran oo ay ku jiraan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Aqalka Sanadka Mareykanka oo si kulul uga horyimid muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo. Maxkamadda ciidamada oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari oo soo saaray amaro cusub oo la xiriira xaqiijinta amniga inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Iyo madaxweynaha Afghanistan oo ku dhawaaqay xabad joojin inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa duurnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku asteysan tahay 13-ka bisha afraad 2021. Intaa waxay hayeen warkeena duur qodobadii ugu waaweynaa. Markaana dhegeystayaal u diyaargaroowa warkeena intaasi ka faahfaahsan. Shir deg dega ayaa u socda madasha Badbaado Qaran oo ay ku jiraan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland.
Waxaa hotel ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu shir deg deg ah uga socdaa xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha, guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ay ku midaysan yihiin madasha la magacbaxday Badbaado Qaran. Waxaana shirka la sheegay inay uga hadlayaan muddo kordhinta ee golaha shacabka shale u ansixiyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sida laga yeelayo, maadaama dhowr jeer ay ka digeen muddo kororsi ay samaysto xukuumadda ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha midooda musharaxiinta iyo madasha Badbaado Qaran ayaa waxaa la filayaa in kulankooda maanta saacado badan qaadan doona ay kasoo saari doonaan warmurtiyad looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tallaabada ay qaadanayaan kadib go-aankii golaha shacabka ee muddada labada sana ah ee hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu kordhiyeen. Waxaana xubnaha midooda musharaxiinta iyo madasha Badbaado Qaran ee markaasi la filayaa inay si kulul kaga hadlaan xaaladda siyaasadeed ee xilligan iyo go-aanada ay sheegeen inuu yahay sharci darro oo qaatay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowr jeer hore ayaa qoraalo isdaba joog ah waxa ay soo saareen xubnaha midooda musharaxiinta iyo weliba madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana qoraaladooda ay kaga hadlayeen digniin ku saabsan in hay-adaha kala duwan ee muddo xileedkooda uu dhammaaday 8-dii Febraayo ee sanadkan aan muddo kordhin loo sameynay, islamarkaana ay ku fashilmeen inay qabtaan doorashooyin. Taas iyadoo jirta ayaa golaha shacabka shalay muddo 2 sano ah u kordhiyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyadoo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka laga codsaday in muddo 2 sano gudaha dalka ay uga qabato doorasho qof iyo cod ah. Warar kale ee shirka laga helayay ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland la filaya in saacadaha soo socda ay dib ugu laabtaan deegaanadooda, iyagoo Muqdisho u joogay shirkii aan wax natiijaha kasoo bixin ee madaxda dowladda iyo dowlad goboleed ay ku yeesheen teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho.
Aqalka Sanadka Mareykanka ayaa si kulul kaga horyimid muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo.
Golaha Sanaadka ee Maraykanka ayaa ka hor yimid muddo kordhin uu golaha shacabka Soomaaliya shalay u sameeyey madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday iyo hay-adaha kale ee dowladda federaalka, taasi oo ah muddo kordhin 2 sannadooda. Qoraalka ka soo baxay guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka ee sanadka ayaa lagu sheegay in ay ka shaqaynta muddo kordhin ay jabinayso xeerka dimuqraadiyadda, islamarkaasina ay halis xasilooni darro ay ku keenayso Soomaaliya. Doorashooyin wakhtigooda ku dhaco waa tiir muhiim u ah dimuqraadiyadda caafimaad qabta. Ka shaqaynta muddo kororsigu waxay jabinaysaa xeerka diblomaasiyadeed iyo dimuqraadiyadda, kaasi oo xasilooni darro gelinaya Soomaaliya. Saamileyda siyaasadda waa inay heshiis ay gaaraan, iskuna dayaan in aan lagu waxyeelinin wadahadallada la isku halayn karo, taasi oo loogu marayo codbixinta dalka Soomaaliya, taasi oo u horseedi karta in dalka guule lagu gaarsiiyo doorashooyinkaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka sanadka oo lasoo dhigay barta Twitter-ka. Ka sokow qoraalkaasi sanadka, ma jirto wax war rasmi ah oo ku aadan muddo kordhintani oo kasoo baxday dowladda Maraykanka amaba hay-adaha fulinta. Sidoo kale waxaan jirinin wax falcelin ah oo ku saabsan hay-adaha iyo sidoo kale dowladaha kale ee reer galbeedka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Eelawareedyo la isku hadlayn karo ayaa Risaalo u sheegay in wakiilada beesha caalamka ay Muqdisho ay weli ay kula hadlayaan madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisuu dhammaaday, taasi oo ah tallaabada aan la qaadin weli ah saxiixitaanka sharcigii shalay ay meelmarsiiyeen golaha shacabka ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa waxay rumaysan tahay in xaqiiqadan ay ahayn mid sharciga aan weli dhaqan gelinin, taasi oo siinaysa fursad ay kaga dhaadhiciyaan Farmaajo in laga laabto, taasi oo ah mid ka mid a sababaha aysan weli U soo saarinin qoraalka rasmiga ah. Hay-adaha haddii madaxweynaha uu saxiixo, waxaa la rumaysan yahay in ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ka mid yihiin aqoonsiga oo lagala laabto dowladda Soomaaliya, taageerada dhaqaale oo laga jaro iyo cunaqabatayn la saaro shakhsiyaadka kulugta leh arrintan.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda, kaasi oo qof shacaba ku dilay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxkamadda ayaa waxa ay la horkeenay dable xooga Galad Xaashi Warsame oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan nabad sugidda, waxaana lagu helay dilka qof shacab ahaa. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Aamiin ayaana ku dhawaaqay xukunka maxkamaddu ay ku riday dable Galad Xaashi Warsame oo lagu helay xukunka oo lagu helay dembiga ah inuu qof shacab ah gacantiisu ku dilay.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalintii ay taariikhdu ahayd 12-ka bisha afaraad 2021-da, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane dable Nisa Galad Xaashi Warsame, 25 jir ah, ina Xabiibo Axmed Odowaa, ku dhashay Ceelgaal, degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ku soo eedeeyey in uu dil bareer ah u geystay marxuum Jeelow Maxamed Macalin Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 9-ka bisha afaraad 2021-da, kuna dilay degmada Beledweyne. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay dhageysatay baaraha booliiska ee lagu magacaabo Xasan Dhuux Xuseen Xaayow, kaasoo baaris dheer kadib sheegay in ay u soo baxday in eedeysanaha sare ku xusan oo si bareer ah u dilay marxuumka sare ku xusan. Markay aragtay kow, xaashida dhakhtarka ee caddaynaysay dhimashada marxuumka; laba, sawirka marxuumka oo ay ka muuqanaysay meesha xabadda ay ka gashay iyo meesha ay ka baxday; saddex, qore AK-47 dhammo Kuuriyaan ah kaasoo uu dilka uu ku geystay eedeysanaha sare ku xusan. Markay dhageysatay doodii u dhexaysay xeeralaalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedeysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha sare ku xusan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dembiile dable Nisa Galad Xaashi Warsame dil toogash oo ah qisaastii marxuum Jeelow Maxamed Macalin Maxamuud. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Ciidamada Danab ayaa howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ururka toddobaad ee guutada 16aad kumaandoosta Danab ayaa howlgal qorsheysan waxaay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaanka Gamboole oo qiyaastii 48 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay sheegeen inuu ahaa mid amniga ah lagu xaqiijinayay islamarkaana looga hortagayo weerarada Al-Shabaab ka geystaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe. Kusimaha taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandoosta xoogga dalka ee Danab, Dhamme Xasan Maxamed Cismaan, ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa weerarada fuliya ee loo yaqaano jabhadda, halka kuwo kalena lagu dhaawacay sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada kumaandoosta Danab ay sidoo kale gacanta ku dhigeen hub iyo agab kale oo ay deegaanka Gamboole ku haysteen ururka Al-Shabaab. Ciidamada kumaandoosta Soomaaliyeed ee Danab ayaa dhowr jeer howlgal ku qaaday deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la sheegay in Al-Shabaab ay kasoo abaabulaan weerarada ay ka geystaan gobolkaasi. Madaxweynaha Afghanistan ayaa ku dhawaaqay xabad joojin inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa ugu baaqay kooxda Daalibaan inay joojiyaan dagaalka ayna ilaaliyaan xabad joojinta inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Fariin uu soo diray bilowga bishan Ramadaan oo maanta kow ah, kooxda Daalibaan ayaa Ghani ka codsaday inay caddeeyaan rabitaankooda ah in nabadda bisha barakeysan lagu dhammaysto, taasi uu tilmaamay in ficil ahaan ay ka dhigaan.
Dhanka kale, fariimo kala duwan oo ay direen Qaramada Midoobay, Kanada iyo weliba Midowda Yurub ayaa loogu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay xabadda joojiyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Guud ahaana waa naga intaa warkii duura, nabadgelyo.